Xasan Caynaashe, Xasan Caynaashe ka baxay meesha show. Markay Xasan Caynaashe waxaas ka baxaan ayay soo galaan moogti. Iyo markaad sheeganaysaan waxaan Isaaq la yidhaahdo, horta wax Isaaq la yidhahdo meesha ma jiro, waa la kala maxay ahayda baxay. Annaga Garxajis baa lana yidhaahdaa, marka annaga Garxajis ahaan noo qaabila kow dhaha, laakiin waxaan Isaaq la yidhahda guud laga hadlayo anagu ma garanayno. Meesha waa la kala fadhiyaa, kursi baa sida wogti laysku haystaa 32 sannadoodna, maxay ahayd, saas ma laysku haayo, laysku haystay. Reer Garxajis lahadan baa markastaba meesha maaragtay laga ilaashanayay. Waxaana wax kale looma sameynay, wax weeyaan Garxajis iyo Dhulbahanta Oromadan iyo waxaa loo soo urursanayaa. Waxaani wax maaha maaragtay, wax weeyaan in waa ciidan la badsanayo iyo wax laysiin ciidan meesha la keeno, hala keeno oo ha laydinku dul ilaaliyo. Marka aad baan ugu xumahay inay soo galaan oo yidhahdaanuun Isaaqa iyo Garxajisku wuu nagu dhex jiraa. Garxajisku waxanba kuma dhex jiraba. Marka waxa weeyaan anaga Garxajis baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan meesha wax Isaaq la yidhahdaa ma jiraan adeer, iyo wax qabiil la yidhahda Isaaq waa la kala baxay. Qabiilkaaga sheego, kulli waan ogahay inayaroo waxaa tahay Sacad Muuse Habara walaa. Qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga ku duul. Anusaan Garxajisnimadeeda ku duulayo, adna qabiilkaaga ku duul. Intaasumaan doonaya inaan ku darsado. Waa mahadsantihiin. Gaasoo aad iyo aad baad mahadsantay intaad sharaftay hadalkaa ay siisay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaaso walaal, waad mahadsan tahay.
Gaasoo intaan kusoo noqon, walaashay ansaxo, walaashay ansaxo. Waxa weeya niyow, gabadhaasi waxa weeya reerka ay cudada
Walaashay adeer.
Iyar
Maxaa saxda anigaaba qaldan horta
iyar horta.
Intaas
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Maxamed oo sug.
Wax yar.
Cabdikani baan siinaa, soo dhow.
Walaal horta Gaaso waa mahadsan tahay iyo Maxamed iyo walaashayba way mahadsan yihiin dhammaantiin. Horta waa mahadsantihin marka hore. Marka labaadna dadka Soomaalida waxaa dhex yaalla un waa been hala qaaday oo run la mooday iyo dhalinyaro taariikhdii laga lumiyey oo la majara habaabiyey oo dhab ah marka koowaad. Marka labaad, 60kii bay kasoo bilaabaan Soomaalidu taariikhda. Horta Ingiriisku Ilaahay koonka abuurtay ma ahayn iyo gumaystihii dalka qabsaday. Marka koowaad, aaminsanaanta meesha Ingiriisku istaagay intaad aaminsan tahay waxaa ka qurux badan inaad aaminto in ka badan dhaqanka Soomaalidu wuxuu qaba iyo Ilaahay ku abuurtay wuxuu qaba. Marka koowaad, Ingiriis ka hor dadkani qabaa'il bay ahayn Soomaaliya, waxayna kama soo degin oo qoomiyado kala duwan ahaan oo Ilaahay Qur-aankiisa kuma sheegin. Dal iyo dad inta lagu soo dulay gumaysta qabsaday si la doonaha loo kala raaco, markii dambena uu ka tegay baynu horta ahayn marka koowaad. Marka labaad, hadday ka tegi weydo dowladnimo, 10 sannadood koonfur baa dowlad ahayd. Reer waqooyigu way diideen daakhilidii Talyaanigu uu siiyey reer koonfurka. Markii la yidhi qoladii Ingiriisku haystay idinaanu idin siina daakhiliye 10 sannadood oo dowlad gaarsiina, waa la diiday. Wax system dowladeed leh oo dowladnimo u tababaran oo la yaqaano koonfur baa jirtay 10kii sannadood ee daakhiliyadeeda Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahaa. Taasi waa taa. Meelaynu dowlad ku noqonnay iyo meel reer waqooyi dowlad ku noqday iyo meeluu calan ku qaatay iyo meeluu isku doortay iyo si qaab uu wax u qaybsaday iyo meel yaa doortay dowladnimada, goormaynu is dooranna, sidee loo qaybsaday, yaa madaxweyne ka ahaa, xaggee lagu doortay, sidee loo qaybiyey. Bini aadamku marka wax loo sheego inuu isagu wax isweydiiyo, wax baadho. Waliba dhalinyarada la hadlayaa in iyagu wax dib isugu noqdaan oo baadhitaan sameeyaan, research sameeyaan baa fiican intay been kusoo duuli lahaayeen. Wax dowlad la yihahdaa kama jirin, wax koonfur iyo waqooyi lahaana ma jirin. Dad Soomaaliyeed oo cadow ku habsaday buu dalka haya. Dadkani cadowgii Soomaaliyeed baa dadka qaarna la dagaalamay, qaarna hoos gashaday oo gacashaday oo intii kale ku dhibaateynayey. Markii dambena Ilahay baa ka wada kaxeeyey. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, xasuuq baa aad looga hadlaa. Dhibaatada ka dhacday geyga Soomaalida ilaa gumaysigii iyo ilaa maanta, Hargeysa wixii ka dhacay keliya maaha, dhibaato fara badan baa ka dhacday. Keliya waxay isdheer yihiin dadka qaarna way ku samreen oo way aamuseen, qaarna way la taagan yihiin iyagoo boodhar ku sito, boodhar ku qoran. Intaasu bay horta isdheer yihiin. Xasuuq marka laga hadlayo Soomaaliyeed, 1 milyan iyo jarjar baa ku dhintay Nugaal oo dhaqaaqii gobonimodoonka Soomaaliyeeda oo Ingiriiska iyo askartiisii laayeen oo ay garwadeen ka ahaayeen jeegaantu, saraakiisha ugu badan ee jeegaantu. Xasuuq ka weyn oo ka dhacay geyga Soomaaliyeed ma jiro. Xasuuq ka cadaawad badan oo ka dhacay in caddaan iyo gaalo laisu adeegsadaana kama dhicin geyga Soomaalida. Bal hadalkayga oo fiirsada, cidi tuurta kuma sidato. Taariikhda dib ugu noqo, baadha. Ma aha taariikhda badha in la dafro, badhan la buunbuuniyo, laqaado, lasoo qaado. Hadday noqoto xasuuq dalka ka dhacay, number one horta kaasaa ah, waana history, waa wax qoran, Soomaaliya o dhan baa og.
Waa qodob. Qodobka labaad, haddii ka tegi weydo intii dowladnimada aynu qaadanay, xasuuqu iyo dagaalku ninna looma jixin, ninna caana looma lisin, looma tudhin. Hadday ka tegi weydo dowlad nin reer koonfur madax ka ah baa dhibaato ka geystay Soomaaliya, Axmed Cabdi Waqooyi ka geystay, Axmed Cabdi Godane oo reer waqooyi ka soo jeeda baa systemkii isagu uu samaystay oo ilaa iyo hadda shaqaynaya. Dhibaatada iyo xasuuqa aan loo kala aaba yeelin, masaajid iyo madaaris iyo iskuullo iyo mudan iyo marwo, ilaa iyo hadda uu ka socdaa koonfurta Soomaaliya. Bal hadda hadalkayga ka fiirsada, waa haddii la qabiileynayo, koonfur baa waqooyi xasuuqday. Hadday tahay xasuuqa reer waqooyi baa ku gacan dambeeyey, ilaa iyo hadda waa kala dhacaya. Maalin walba 200 oo qof lagu aasaa Xamar, 900 oo qof one day laguma aasin meelaan Muqdisho ahayn geyga Soomaaliyeed. Reer waqooyi baana geystay xasuuqaas, Axmed Cabdi Godana geystay iyo systemkiisii. Shalay Buurmadow intuu ka degay Muqdisho u lahaa laba dowladood baa ka jira, midna oo Irir Samaalo ah, oo midna waa Al-Shabaab oo annaga madax ka babliga u lahaa, midna waa taa Xasan Sheekh joogo. Horta marka aad wax soo xambaaraysaan ee taariikh laydinka sheekaynayo ama adiga wax kaa maqan aad doonayso, waxa kugu maqan baa la eegaa. Dhibaatadii hadda ka dhacday gobollada waqooyi ee ugu dambeysay hadday noqoto inaan laga hadlin, waxaa Axmed Cabdi Godane iyo Hargeysa laga soo abaamuday ee koonfurta Soomaaliya ka socda hadday noqoto wax waajib ah oo waajibaad qarana oo aan mudnayn in laga hadlo, Hargeysana wixii ka dhacay waajib qaran bay ahay in laga hadlana ma mudna, absolutely ma mudna, sababtoo ah dadku waa wada bini aadan. Taasina horta waa taxasuuqa wiilasha iyo dhallinyarada lafaha loo xambaariyey ee la yidhi keligiin baa laydin dilay. Gacmaha maruna uma laabnayn, rag isdilay buu raggu ahaa. Ninna caana looma lisin Soomaaliya, waa la isdooxda. Habar habartii kii ka dhacay 90 dhowr iyo sagaashankii Muqdisho ka dhacay, Hargeysa Burco baa xasuuq ahaa. One day baa Garxajis dhexdiisu wuxuu iska dilay, waa la xasuustaa, cidima hadal haysa, waa lagu kala samray gaashaamo. Dhibaatadu dalka way ka wada dhacday. Haddii la leeyahay ha la xisaabtamo, ha la xisaabtamo oo Soomaali ilaa gumaysigu maalintii waddanka yimi dhibaatada isu geystay ilaa maanta ha laga xisaabtamo, iyadoo deegaan iyo qabaa'il loo xisaabtamayo, waa wax la garan karo. Nin walba wixii ka raaca markaa ee laysku helo baa taariikhda gelaya. Laakiin iyadoon cidi xisaabtamin, iyadoon cidi u dhibaato la ooyo oo la yidhaahdo waa la idilay oo madax salaax loogu daro, nina la yidhaahdo dhiiggaagu saleel ahaa, ma suuroobaysaa, ma suuroobayso. Xasuuqeenu koonfur reer waqooyi ka geysteen.
Cabdikaniyow.
Waa ka baxayaa.
900 ee Muqdisho ku Halka marku Yaa loo qabsanayaa marka waa?
Soobe, qarxi Soobe, qarxi Soobe. Qarxi Soobe, qarxi. Dee Axmed Cabdi Godane.
Yaa loo qabsanaya?
Dee reer waqooyi baa waday. So Al-Shabaab reer waqooyi ma samaysan, oo weliba beeshan ma samaysan, jagaantu ma lahayn weliba. Micdaa jagaana baa madax ka noqota. Ibraahim Afgaan iyo waxaa madax ka ahaayo watay oo aasaasay iyana Cabdi Godane oo labadaba jeegaanta ah. Waay haddii xukunkii iyo systemkii Soomaaliyeed ee ay qaybta ka ahaayeen iyagu, sheegaantu qaybta ka ahayd, dhibaataday geysatay koonfur loo xambaarinayo ama magaca qabiil loo xambaarinayo, kanna reer waqooyi baa qaadanaya, magaca qabiil baana loo xambaarinaya. Dadku qaarna dhagaxaan maaha, qaarna human maaha. Taasina horta waa qodobkaasoo xasuuqii ka dhacay Nugaal, 200,000 oo carruur ah Taleex lagaga qaxay markii diyaaradda lagu soo hogaamiyey. Ninka cidda ceelka tusisay ee cashinta tusisay ee daliiqaanka ahayd, markii dambena fiigihii Daraawisheed iyo gobonimo doorka Soomaaliyeed la yidhi daba goosta askarta inta loo qarameeyey, waxaa ka mid ahaa waa beesha jeegaanta. Ninkii ugu magaca dheeraa wuxuu ahaa Carab Dheere. Caynaba loo fadhiisiyey, liifula authority Ingiriisku siiyey, uu ku yidhi wax alla waxaad aragtayna dil, wax alla waxaad aragtana soo qaba. Askartay tusiyey ciidanka. Xasuuq buu ahaa. Yaa ka xisaabtamay? Yaa ka wada hadlay? Goormaynu xisaabtanay? Keligaa ha ooyin, keligaana ha caban. Marka la xisaabtamo ee la wada hadlo ee adigu aad dhibaato iyo khasaaro badato, in lagu garaabo waad mudanta, xaq baad u leedahay. Laakiin iyadoo waxa ku jifa aadan ogeyn iyo dhibaatada aad geysatay, mujrim mujrim dhalay mansab kugu ilaashanaya adiga inuu ku keligaa baa lagu dilay oo aad soo qaadato, aad tahdo taariikhda in laga soo kordhaca ama aad la oydo adaan waxba baadhin oo dib u noqon, sax maaha, mana noqonaysa sax. Haddaanu qufanaa, librariyaa loo samaynayaa dhibaatadii ka dhacday dalka ilaa Ingiriiska gumaysi ti lagu geystay haddaa lasoo bandhigayaa. Haddaa waxaa loo doontay Oromo, sidii gabadhu ka hadashay, iyo Amxaaro inta Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo dhab ah. Taan ka hadlayna tanoo kale bay ahayd. Marka waxa weeye dadkani Ingiriisna ilaah ma ahayn. Ninka aaminsan Waxa Ingiriisku meeshuu qalinka ka dhigay in Ilaahay yidhi ee caabudaya ee waa nooc kale de, waa cilmi kale. Dal iyo dad Soomaaliyeed gaala ku habsatay, markii dambena Ilaahay ka kaxeeyey baynu ahayn. Wax la yidhahda dowlad baa waqooyi ahayd, waqooyi ka jirtayna ma jirin. Aniga Cali Garaad waa adeerkay, cidiga xigtaa ma jirto. Waan hayaa dukumentigiisii iyo kaydkiisii oo dhan. Wax dowlad la yidhahda kabanan dhaxlin, mana aanan arag, mana aanan maqal. Hadda marka ku soo dhowaado, marka laga hadlayo waqooyi iyo koonfur laga hadla waa xaaraam. Waynu is ognahay, qabaa'il baynu nahay. Jifay ku soo ururaysaa, laba jif, Habar Jecliyo Habar Walbay ku soo ururaysaa, xataa Isaaq ma wadaha. Hadda waxaa wadata wada aaminsani ee waxaan riixanayaa in la yidhaahdo Habar Jecliya Habar Awal reer waqooyi inay tuurtu qaataan oo yidhahdaan koonfur iyo waqooyi wixii kala gaadhay maaha. Kulama qabto Ood Weyne, kulama qabto Salaxley, Dumbul kulama qabto, anna kulama qabo, Boorabana kulama qabto. Dee dadku inuu wax fahmaa wanaagsan oo uu nin iyo geed kala garto. Weliba anaa iyadusan maagi hadalka aanan dhiif u yeelayn. Dhallinyarada waxaan leeyahay dib ugu noqda baadha. Hargeysaha wax lagu dhuftay baad maqasheen, Jidbaale iyo Afmakayle iyo Beerdhiga iyo Daratoole iyo Cagar Weyne, waa 21 goobood. Goobta ugu yar baa waxaa ku dhimatay 12,000 oo darwiish. Cidda leynaysay iyo cidda garwadaanka ka ahayd iyo cidda askartu ahayd waynu garanaynaa. Armaa daalac laydin raaca inta la xisaabtamo oo Soomaaliya miiska isugu timaado la xisaabtamo, armaa daalac laydinku yeeshaa oo absalax ku dhagay noqota waxaad sheeganayseen iyo waxaasoo dhan ka kaalaya. Dalkan nina lagamale, waa dal Soomaaliyeed. Ciddii Soomaalinimada aaminsan baana degnaanaysa ku noolaanaysa. Wuxuu yidhi wiilku haddii lahaanshihii baan dareemaya, lahaanshihii magaalo Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed degan yahay baad 9 bilood hadda la burburinayay oo lalahaa annagaa leh. Waa khasab annaga inay dhinaca ayaga soo marto. Lahaanshuhu maalinta ma lama dareemayn miyaa hadduusan bixin walaalkay? Oo weliba adoo beel aad lahayd anigaa leh, oo weliba aan u dhammaynay jeegaan ah oo Habar Awal iyo Habar Jecla ah. Ma suuroobaysa waxaasi. Filinkaa waa la qabtay. Dalkan isagoo dad Soomaaliyeed ku nool yahay baa gaala timi, gaaladii way ka tagtay, dowlad Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Haddana dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, cid gaala kusoo hogaaminaysana cidi ka yeeli mayso. Ninkii ku noolaanayana Soomaalinimo ugu noolaanaya isagoo Soomaaliya, imaa qalbiga hawsidaaya Soomaalinimadiisa. Wax ka weyn oo la qaato oo la ilaashado annagu garan mayno. Ninka aan Soomaalinimada qawadsanin waa nin Ilaahay diintiisa qawadsan baan u aragnaa annagu inuu yahay ee mucatabley ku ordaya iyo orthodox. Waana idin salaamaya, waana ka baxay. Taariikhdana ayaan laga been sheegay, ayaan laga soo kordhay. Wax reer waqooyi lahaadana ma jiraan. Beel baa wax tabanaysa, weliba beesha kasi beel, beesha waa kusii kala hadhay oo qaar waxay aaminsan yihiin wixii waddanka ka dhacay. Annagoo gacmaha maana laaban, kumana ciil qabno. Waa Garxajis, waa dadka indhaha u ahaa marka horeba Isaaq. Nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga oo dhab ah. Marka aynu dhigno lafaha tuurta aynu ku sidno, haddii kale 21-ka goobood baa laga soo bilaabayaa ee Ingiriiska askarta ugu ahayd inay dadka ku dhibaataysan ku leyseen baa lafaha laga soo bilaabaya. Waana idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya, ku socda.
Waa mahadsan tahay. Maxaa Cilmi magelay mise waxaan siiyaa asxaabta kale?
Cabdiqani laba kelmadood ma idhaahdaa gaasoo raaligayo?
Waad dhihi kartaa.
May, inala joog, inala joog. Ninka maanta dhamaad hadlaysa, rag badan baa sugaya.
Ismaaciil waa laysiiyey ha keliya. Hadalka intiisi badneyd horta Cabdiqani baa yidhi. Maxamedow, engineer ku darso intana anugu, laakiin sidii horta ma maqashaa?
Maan jeclaa kusoo noqdo labada kelmadood baa Cabdiqani saxayaa.
May, mic dhan baa lagu siin doonaa, engineer, sug, waa caadi, dhib male, mic dhan baa lagu siinayaa. Waxa weeye horta anugu sidii Cabdiqani baan si kale aan u dhigayaayo ka yara dabacsan, maadaamuu injineerku keligiis ka yahay hadda fikirka dadka aaminsan madashu keliya ka yahay. Dhowr qodob baa taabanay. Horta kow, markii taariikhda la qaldo waxyaalo badan oo qalad ah ka dhasha. Marka horta kow, 60-gii wixii ka horreeyey waa su'aal. Qodobadii uu injineerku taabtay waan qodob qodob taabanaya intan ka gaaro. 60-gii wixii ka horreeyey dogumaysaan ku hoos jirnay, dowlad maynu ahayn. Cabdiqani, engineer Maxamed soo maahayn, engineer Maxamed walaa dee gumaysaan hoos joognay Ingiriisa. Weliba originally dee xataa dhul weyn inaga bixiyey oo dhulka la yihahdo Hawden Reserve Area. Asal ahaan dee waxaan loo oran jiray British Somali Protectorate bay ku jireen, Xabashi baa la siiyey. Marka waa jawaabtu waa taasa. Wixii ka horreeyey 60-ga ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaynu ahayn, laakiin dowlad maynu lahayn, xorna maynaan ahayn.
Waa hadal kooban oo micno leh. 60-gii wixii dhacay oo ka horreeyey oo gobonimo doonkaana, dhalinyarada waxaa lagu sheekeeyaa annagaa Soomaali doon ahayn oo koonfur may ahayn. Waa qalad. Labada goorba Soomaali doon bay ahaayeen. Hawshan midnimaduna hawl la soo booda may ahayne, waxay ahayd wax laga sii shaqaynayey oo waxa xaqiiqa ah. Weliba haddaad videoga heli kartaan, ilaa u naxariistay Cigaal oo leh 1957 markaanu sii soconnay, Muqdisho soconnay, wafdigii ka tegay Ingiriiska oo aanu Jowhar marinay, waxa iyo waxaa baanu ku sameeyey. Waxaa iqaa markaa 1957 iyo 58 iyo 59 iyo 60, afarta jeerba wafdiga waqooyi ka socdaa wuu tegey Muqdisho. Waxaana laga wada hadlayey markii la xoroobo oo la midoobo baa laga wada hadlayey. Marka taana engineer iska sax, hawshan hawl la wada waday ahayd. Waqooyiguna dowladnimo ma keenine, qorshihii socday unbuu ahaa ee 4 cishun bay kasoo hormareen. Waqooyigu gumaystuu ku jiray, gumaystihii shahaado buu siiyey, shahaado xorriyad buu siiyey. Aan kaftame, adoon bay ahayd.
Waqooyi wax wadamaba jiraba, baasha iska sax. Waqooyi koonfur ma jirin, adeer, laba dal bay ahaayeen.
Maya, maygaaga lagu siinaya Cabdullahi, isdeji. Waana ku ogahay ninkii waxaa lagaan dhigo lahaa hal la dilo, hal la assassinate gareeyo cid kastoo Somaliland kasoo horjeedo.
Waa iga dhab.
Weli xoog iyo Maxaad qaadi kartaa?
Wallahi waa iga dhab.
Adiga kabaha gacmaha ku qaatee. Adigu wax kale
Maya,
May, maygaaga sug, may tabar aan lahayn haysan.
Cabdalla waa ku siilanaa, Cabdalla waa ku siilanaa, noo joog. Ku soco Maxamed oo dhamaysto.
Sax. May Cabdalla, waxaan leeyahay tabar aan lahayn, miskiin yar baa tahay oo la yaqaano tabarta inta leeg tahay.
Anuu nin Ka odhay, waana ku aqaanaa.
Tabar aan lahayn haysan.
May, ka soco, ka soco, wax yar Cabdalla, ka soco.
Inagu waa isnaqaanaa, ka odhay. Waana
Wiilka yar wiilka dee ama iga aamusiya ama aamusi ama deji dee, ninka la yidhaahdo Gaaso.
Cabdalla, sug.
Ama aamusi ama deji. Waxaan ku leeyahay keliya tabartaada iyo taagtaada waa la yaqaan. Marka waxaadan ahayn.
Ilmaa war jeclaan waan ka adkaan jiray ilaa awowgaa.
Maya,
Hay, sug.
Meesha haddii sheekada shuqul ciyaal noqoto, anu ciyaal mahay, ciyaal aad la murantid.
Maya, Maxamed oo ku soco, doodaada ku soco, aduu ka leexo.
Waa sax, waa sax. Ma inta waxaa leeyahay tabar waxaadan lahayn keliya ismoodin inta baan leeyahay. Haddaad kiilo ta kiilo baa leegta, 10 kiilo ma leekid. Mar kiiladaada aamin. Anyway, ka gudub, ka gudub. Haddii xataa laleeyahay dad baa dowlad keenay, waa qodobka saddexaad. Haddii xataa laleeyahay dad baa dowlad keenay oo waqooyi lagu tilmaamayo, dee waqooyigu hal reer ma aha, hal group oo hal fikir aaminsanna ma aha. Waa dad badan oo Ilaahay badiyey oo qabaa'il kala duwan ah, iyagoo wixii wada wada ayay wada geeyeen. Soo lama socotid? Maantana in ka mid ah ayaa rabta wax kale oo rabta intii kalena inay magacooda ku hadasho. Waa marka miyir loo hadlayo, engineer. Marka walaal, haddii credit le, creditkaa reer ma leh, reer qurac, reer qansax ma leh. Soomaalidii areadaa deganeed oo Ingiriisku gumaysan jiray ayaa creditka wada leh. Weliba mid baan kuu sheegayaaye, Ingiriisku markii uu u yeertay raggii tegey meesha, haddaad og tahay, afar nin bay ahaayeen. Nina wuxuu ahaa Barxabusheed, nina wuxuu ahaa Barmagaal, nina wuxuu ahaa Gadabursi oo Samaroon oo Awdal matalaya, nina wuxuu ahaa nin Harti ah. Soo ma jeed? Xataa Ingiriisku waa kala yaqaanay ummadda. Soo ma jeedid? Marka sheekadan ah annagaa keenay, walaal, waa been. Maxaa kaloo iyadoo daliila? Calanka la taagay keebuu ahaa? Goormuu dhashay? Soo ma jeedid? Anigu I'm talking about taariikh mogta. Calankani wuxuu ahaa calankii 1954 dabayaaqadiisa la sameeyey oo Xamar ka taagnaa. And by the way, Xamar gumaystay Talyaani kuma jirin. Xamar waxay ku jirtay UN trusteeship, waxay ahayd dowlad laakiin korka laga maamulo. Waqooyiguna ma ahayn 1954 55 baa la bilaabay halganka waqooyiba, mar dambe ahayd, for about 4, 5 years kadib baa la bilaabay. Marka dowladdii ka jirtay oo dabcan dee laakiin under the supervision of UN ta ahayd, calankii laga taagay oo la ictiraafay December 12-keeda 1954 oo 6 sano ka taagnaa Xamar ayaa la soo qaaday, kiibaa beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Waa garan kartaa micnuhu wuxuu yahay. Tusaale kale aan ku siinaya saan kugu soo dhaweeyo, waxa weeye maanta laalaba haddii Ilaahay ka dhigaba oo Abiy Axmed yidhaahdo, "Niyo Soomaali Galbeed ina dhaafa, idinma rabno, go'a," oo Soomaali Galbeed laba option mid sameeyaan, laba option kasta waxbaa ka dhalanaya. Haddii ay intay soo ordaan, maadaama ay Soomaali yihiin, calanka buluugga ah oo Soomaaliya ama calanka Jabuuti mid ka taagaan, micnaa meeshaa ka dhalanaya. Haddii laakiin calan iyagu ay leeyihiin iyo magac ay leeyihiin la baxaana, micna kalaa ka dhalanaya. Haddii calan ay la bax sida Jabuuti samaysay, haddii calan iyo magac la baxaan, Ee waxay noqonayaan dowlad kusoo biirtay ummadaha adduunka jooga. Haddii laakiin labada calan oo Soomaaliyeed, ama ka Soomaaliya ama ka Jabuuti, ay ka taagaan, micnuhu wuxuu noqonayaa inay ku biireen, si rasmiya ugu biireen dowladdaa jirta. Waa tii Hargeysa ka dhacda wey. Hargeysa, Soomaaliya, Talyaanigii Soomaaliya waa loo wada dhan yahay. Intii Talyaaniga oo weliba 4 maalmood uga hadhay ay kusii biireen.
Waxaan imika Waa
Bay kusii biireen. Ma adeer, haddaa timi isdeji, xoogaa odayaal baa hadlaya, aqoonyahanaa hadlaya, haddii wax ku shidayaan soo noqo, ka dhaco, soo noqo, hadhow dhib male. Marka taasna waa qodob kale wey. Marka waqooyigu haddii waqooyi jiraba calankii buluugaa buu ka taagay oo 6 sana ka taagnaa Xamar, micnuhu waxa weye waa la isku biiray, wada ogol, waa cid la khasbay ma jirin. Marka taas waa qodob. Soomaali waa la wada rabay, dowladna waa la wada dhisay. Dowladdii ka dhalatay, dowladdii dhalatay July 1deediina dowlad ka horreysay ma jirin. Taasaa Soomaalida war tiibaana weli taagan. Dadka qaar unbaa jeclaystay inay wax kala noqdaan. Waxaad jeceshahay reality khasab maa inay noqoto. Soo lama socotid? Ka gudub. Ciddii waxa la yeelay erde numberkan ah 500,000 baa la dilay. De waa iska number, waa garanaa, nin weyn baana, waa kaa weyna, waa garan, waana oga wax ka dhacay. Ummadda in si loogu hayo qolkii barsada ah waa in wax loogu sheekeeyo. Waqooyiga wax ma gaadheen? Ha, waqooyi maaha, sorry, sorry, SNM iyo ciddii SNM ku abtirsata dowladdii Soomaaliya wax ma gaadhsiisay? Ha, way gaadhsiisay 500,000. Innaha lakabiiratun cinda Allah. Waa iska been dhalinyaro loogu sheekeeyey wey. Maxaa keenay dhibaatadii ka dhacday marka Hargeysa, Burco? Waxaa keenay jabhaddii SNM inay intay dalkii soo gashay magaalooyinkii, guryihii ka dagaalantay, xeryihii ciidamada ay weerartay. Halkaa dagaal baa ka dhacay, isku dhac baa ka dhacay oo jabhaddii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dad badan baa ku dhintay.
Sida Laascanood ay waajibka u noqotay inuu Muuse Bixi ku dagaalamayo, Hargeysana waajib u ahayd in loogu dagaalamo markii laga dhex dagaalamay.
Mayna Cabdiqani ida. Marka SNM yadu waa flower may qaybinaan walaa, killing machine bay ahayd. Dad badan oo dowladdii ku jiray, dad badan oo shacaba way laayeen. Dowladdiina waa isdifaacdo oo SNM weelisay, shacabna wax ku xiyeloobay markii si caqliga loo hadlayo wey. Numberkan ah, numberka nambarada lagu sheegay dhalinyarada Hargeysa, Burco jooga, inaa idinku haddaad tihiin reer Quraac, reer Macalin Quwaax, idinka 95% ah, idinka 97% ah, ummadda inta kale waa 2, 3, 5, 7%. Waa beenta la sheego oo dhalinyarada laga dhaadhiciyo wey. Tan kaloo ah 500 oo ku badhigtay waa beenta dadka loogu sheekeeyo wey. Waynu ognaa, way Soomaali is naqaanaa. Reer Soomaaliyeed oo 500,000 laga dilay ma jirin, brother. Taasna ka gudub. Laakiin dadkii wax la yeelay dadka hayab ahaan SNM ku abtirsaday ahayn, waqooyi oo dhan bay ahayn. Boorame waxa ma gaarin, Awdal waxa ma gaarin, SSC waxa ma gaarin. Ma ka xunaa? Waa ka xunaha, laakiin buunbuuniska laga daayo. 1991 wixii dhacayna wuxuu ahaa dad ka mid ah waqooyiga, qayb waqooyi ka mid ah un jeclaatay inay go'do, oo weliba waalidii go'itaanka weli ku taagan maanta, ilaa maanta ku taagan un baa dhacay. Laakiin wax kala go' leeyaha ma jirin, ma dhicin, welina ma jiro. Marka leeyahay laisu soo noqdo ama hal la midoobo, maxaa la midoobaa? Yaaba kala tegeyba, cidna ma kala tegin. Waxaan jeclahay, waxaan jeclahay wey. Amba maanta way niyeysan karaa inaan ahay Sool, Republic of Sool waa oran karaa, oo sanadkii hebel ahaa xornimada qaatay oo shacabkeeda oo 7 milyan yihiin oo maasha Allah Ingiriiska Talyaaniga wada gumaysan jireen, waa oran karaa. Micno ma samaynaysa, laakiin Sool waa the end of the day waa sideed gobol Soomaali gobol ka mid ah wey. Marka title aynu magaceeda siino, intii SNM ayadu baa Somaliland noqotay, intuu baa Somaliland. Waxaan ku tilmaamaa tiimka soccerta ama footballka, tiimku waa 11 ciyaaraya iyo ilaa iyo dhowr iyo toban kaloo benchiga fadhiya. 25 baa hadda, 24 baa lagu tilmaamaa. Anigu 24 intaan la baxo team Maxamed Cilmi oo caalan samaysto, waan ku darsan karaa afar qof oo reer magaal oo aan ku reer magaalo yidhahdo waa dad baan matalaa. Micno ma samaynayso. SNM baa SNM ahayd, iyadun baa maanta Somaliland, wax isbedele male. Marka halkaas cod ka dhacay waqooyi oo midnimo ama kalo ma jiro. Midnimadu t 1960 dhalatay bay ahayd, tii baana weli taagan. Marka waxyaalo badan baa been laga sheegaa oo aad u badan dhalinyaro laga dhiciyaa. Aynu beenta iska saxno. Markaa tahay dhalinyaro, markaa tahay markaan kusoo khatimaya, markaa dhalinyaro tahay, ninkii wuxuu yidhi maqalka caqligaaga iyo maankaaga yuu noqon maqal lagula leeyahay. Maanka iyo caqliga Ilaah baa ku siiyey. Ilaah wuxuu ku siiyey inaad tafakartid. Markaad aqoon-yahan tahayna waxaa lagaa rabaa siduu Ilaahay yidhi, xaqiiqada raadi, qul siiruu fi lardi buu Ilahay yidhi. Xaqiiqada raadiya. Laba adeeroo iska cuqdaysan oo raba inay adiga qol iyo barse kugu hayaan, waxay kuu sheegeen yaysan xaqiiqada kula noqon. Nin ragaa tahay, mudakar baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, internet baa jira, waxyaalo badan baa jira, dad nool baa weli jooga, weliba xaqaaniyiina sida Xasan Cabdicaynaash oo kala. Kuwaas warayso, war adeer, say wuxu dhaceen dheh, isay wuxu jireen, kuwaas arrinta ku. Laakiin haddii laba adeer oo cuqdadaysan wax kuu sheegaan, iyaguna si ay kuugu hayaan, wallahi been ma sheegayo, wallahi alcadiim waa iga dhaar.
Nin odaya oo kulligii wada taqaanaan oo ragga hadda Somaliland ugu waaweyn ka mid ah oo la wada yaqaano, mid hadda magaciisa sheego aa wada garanaysaan, ayaan kula kaftamay. Anigu toos ula kaftamay. Waxaan ku yidhi, raggiina waaweyn markaas waana dhex timaadaan waa la kaftantaa. Weliba waxay ahayd wiigii 2022gii markuu yimi ninka la yihahdo Muuse uu imanayay, waxay ahayd Maraykanka kowdhe. Laakiin dhalinyaradiina maxaa ka dhigay hadalkii sida kan yaroo xiiqsan oo kale, oo haddii laba erey dadka isweydaarsan, erey saddex cay tahay iyo aflagaado. Wuxuu yidhi, adeer, wax baana soo gaaray, Soomaaliya maanta waa kala qaaran tahay, ilaa ama si toos loo midooba ama si toos loo kala tago. Dee ma rabna intay naga yaacaan inay Xamar aadaan. Marka mid waxa weeye, annagaa waxaan ku shubnay, annagaana ku haynayn. Weli wuxuu erey buu igu yidhi qadaf ku ah dhalinyarada adoo kale ah. Wuxuu yidhi, waxaan annagaa waxaan ku shubnay, haddii loo baahan annagaa ka shubayna buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa nin weyn oo garcasa ah oo maanta Somaliland madax ka ah. Marka yaan maskaxa aysan noqon wax adeer iyo abti iyo in adeer cuqdaysan wax ku shubtee. Ilaahay caqli buu ku siiyey, raadi. Oo weliba waxaad isku daydaa kii maanta laguu sheekeeyey waa kuu cadow, cidna cadow kuma ah. Kuwa xataa la soo sheekayso, soo warayso, wax raadi, research samee. Wax badan oo badan oo maanta aad aaminsan tahay oo beena ayaa kuu soo baxay inay been yihiin. Wax badan oo lagaa qariyana waad ogaan doontaa. Laakiin haddaad ka dhigtid maankaagii, caqligaagii maqal lagula leeyahay oo qof kale wax ku shubto, dee saasu baa la ahaanaya. Waa soo celiya hawlkan si miira u hadlay.
Waa mahadsantahay. Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo. Horta soo dhawaada dhammaantiin. Horta midi midi ku taag anagu maynu furan qolka aflagaadaya caynu maynu furan. Dadkan Hargeysa Burcad degan, waliba dadka meelahan ka hadlaa amba fikirkan gooni goosadka aaminsan, waa wax laga soo dhaadhiciyey. Isagu mar walba si walba uga hadal, si walba xaqiiqda uga keen. Waxaa la yidhi ilaa de kii ku shubay uu banaanka la soo istaago dha waxaas waxba kama jiraan, xaggan aynu aadna amba bartan aynu dhaqaaqno. Markaas xitaa isaga laftigiisa khatar ku tahay inay baalkeeyaan. Marka realitygu wuxuu yahay, inagu ma ka hadlano annaga oo reer SSC iyo nimankaas, maxaa la dhahaa, SNM, waynu isnaqaanaa, waynu isfahansannahay, xaqiiqdoo dhan baynu isla ognahay annaga iyagu. Waxa macnaha ma soo sameynayso. Laakiin waxa muhiim ah dadkan Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya nala degan, ee maxaa la dhahaa qarankeena, weliba especially koonfurta, waxaan in loola tago oo hadday xitaa ula tagaan dad goboladan jooga oo reer maxaa la dhahaa waqooyi ku abtirsada, inay ka hadlaan ee sheegaan si ay u fahmaan. Waana sida hadda maanta heerkan lagu soo gaadhay oo de beri horeba maxaa la dhahaa meesha la baalkee lahaa. Hadda waxaynu arkaynay Hargeysa dhalinyarada iyo haweenka shacabka meeshaa degan inay soo banaan baxeen, tiifiyada ka hadleen, qayliyeen, xitaa qaarkood dhahayeen. Tusaale haddaa usoo qaato diyaaradda hadda Hargeysa laga celiyey, fiir, waxay u sheegaan dadkooda waa garan waayeen, waa aaminsan yihiin. Waxay u sheegaan ee ku dhahaan diyaaradda sidanaa noola ka celiyey, heer uu Muuse TV-ga soo fadhiistay isagoo makhluuqa madaxa hoos u rogaya soo fadhiistay oo lehbaa kooxdii horaa gashay, annagu maanu gelin dembiga, kooxdii horaa uu iska fogeynayo. Fiiri, dhalinyaradu xitaa hadda waa fahmaysaa, way soo fahmaysaa. Marka laga reebo dadkan durbaanka qabiilka loo tumay, la yidhi maxaa la dhahaa, haa, Daarood baa bahalkenaya, Irir baan nahay, oo wixii dhacayay aynu arkayno maantana iyo taagan tahay, haa, maya, Irir ma jirin, waxaa jiray maxaa la dhahaa qadaadweyn inaga nagu soo baalkaysta. War dadkan ma caqligooda ma lagu ciyaarayaa? Maskaxdooda ma la bahdilayaa? Maxaa la dhahaa shahaadooyinkay kasoo qaatay Hargeysa, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya tiim baraa u dambaysa ku dhufata, waxaasoo dhan way ogyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, ani iga dhaadhicin maysid oo inagu de haddaa ma jirto iyo waa jirtaa iyo ma jirto un baynu isku qabalanaa. Wax macnaa oo weyn oo inaga dhexdeena ila inagu isfahansanay, isku deegaan baynu, isku oodwadaagana, wax walba waynu ognahay, way isla ognahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war wixii annaga aynu isku haynay ee khaladka cad ahaa, dadka Soomaaliyeed hawla tegina. Haddaa xitaa hore ula tagteen, maanta inii shaqayn maysa, ka jooga oo runta kaalaya. Midda kale, kelmadan aadka u xun ee ah midowga, waa la midoobayaa, midnimaa la raadinaya. War midnimo la raado. War reer Hargeysa, reer Burco waa midnimada iyagaa nooga jecel Soomaalida.
Horta kolka idinkaalehe miyaan dee iska baxnaa mise kelmadaan siinaysa?
Aa, maya, maya, waa lagu siilayaa, maya, waa ku siilanaa saxroo kale.
Annaga marka noo timaadaa waanu idin siinaa, rag baa.
Aa, maya, waa ku siilaya, maba kuu diidinba. Oo dee haddaan rabo inaan ku tuuro waa ku tuuri lahaa, barmuufa kugu sameyn sida qaarkiin aad samaysiinba, laakiin kuma tuuri, waa kusoo dhaweynaya. Sababta aniga adigu waa isfahmayna, waa is ognahay.
Yaasow Inoo weydii bal iyagu yay yihiin horta ninka kana.
Dhibaato. Wax yar hadda saxroo kale, wax yar, wax yar.
Fooc daruurka iga daaya. Saaroo kale waa gabar Garxaajisa, reer Hargeysa ah, dhaladkii ah, ku dhalatay, kusoo kortay, kusoo barbaartay, xaqiiqday og tahay, wayna aragtay. Waa tan mar walba doodana la gata. Xasan Caynaashe.
Ixtiraam bay ku mudan yihiin walaal, kuwaasoo dhan qof walba fikir buu leeyahay.
Xasan Caynaashe waa dadkii kasoo mid noqday, maxaa la dhahaa, jabhadda SNM ha. Reerkiisaa u badnaa wuxuu dhimay lixlahan iyo waxaan la sheegay oo dhan waxay ahaayeen dadkii usoo dhintay. Waxayna u dhimanayeen ma ahayn Soomaaliya in laga go'ee amba goonigoosad la sheegtee, in maxaa la dhahaa dowladdii markaa jirtay lala dagaalmo, maxaa la dhahaa, ay xuquuqdooda ka helaan bay u dagaalamayeen. Laakiin nimanka caawa laga sheekeelayay oo anigu xitaa qudheeda taariikhda aan ka faa'iiday Xasan Ceynaashe ah, nimankan Oromada ah ee 30kii sano u dambeeyey, maxaa la dhahaa, Hargeysa soo galay ee qabaa'ilada sida Arab iyo Habar Awal sheegtay, kuwaas way kuwa ilaa hadda, maxaa la dhahaa, weliba Muuse Bixi laftigiisa hadda la duray la dhahayay maaha Isaaq saxa maaha. Waxa dadkii halligay ee dadkii jahwareeriyey waa dadkaasoo meedhan iyo wixii ay dhaleen iyo wixii, maxaa la dhahay, ay ku akhriyeen. Marka realityga waqooyi hal beel afka kuma qaadan karto, Isaaq keliya kuma hadli karo, goonigoosad kuma hadli karaa. Waqooyi annagaa degna, iyagoo ah beel Isaaq sheegalaya, koonfur ha tagaan, Israa'iil ha tagaan, Yuhuud ha tagaan, meesha doona ha aadaan, iyagoo u taala. Laakiin dhulkan iyo deegaankan waqooyi Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed. Ninka Raas Kambooni, Raas Caseer ilaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Looyacdo degan ayaa iska leh. Isagaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhulkiisi uu yahay. Marka cid loo jexinjexayo kooxdan hadda filimkooda waa dhammaatay, cid wax ka weydiilaysana ma jirto. Soomaali oo dhan maanta sida Abiy Axmed uu Tigreyga digadigaha uga dhigay, adduunka oo dhan u fiirsanayeen. Maaragtay Abiy Axmed waxa maxkamad soo saara? Miya aragtay wax ka baalkeenaya? Wadan walba saas weeye. Kenyana samayn karin inuu koox yar tiraahdo waa go'anaa, ma dhici kar. Maraykan baana samayn karin koox yar inay tiraahdo waa go'anaa. Ingiriis baa laga ka diiday bahalkii. Soomaaliya hadda kadib shacabka Soomaaliyeed waxay usoo jeesanayaan kooxdaa yar in afka inta laga qabto sidii waslad xaaraana inta bac loogu rido in badda lagu tuuro, waa haddayna soo miirsan waayaan. Okay, soo dhow Cabdalla.
War Cabdalla oye, ninka raan shiikha baa ugu horeeya. Cabdirasaaq anaga dhan waa sugayna. What the hell are you talking about? Kor u hay Cabdallow. Kor u hay.
Meesha fadhi.
Waa lagaa horeeya, nidaamka inoo ilaaliyo.
Ismaaciil sig waa ku
Abaar baan sugaya Cabdirasaaq.
Hadalkaygaad ka gubaysa.
Ha ha ha, bay ninka xiiqsan baynu dhegeysananahay. Ismaaciil waynu qaadan
Ma sugi kartaa?
Waraan sheekha iyo Cabdirasaaq sii gaas waa iyaga iga horeeya.
Bay waa sii lana ku soco Cabdalla, ku soco. Bay istaji, istaji, fiiri.
May Soomaali baan tabaa inay tusadee. Eeg, waan dhegeysanaya anigu kowdhe. Horta waan salaamaya, si sharaf laa idin salaamaya. Hadalkayga iska noocaas oo anigu maxamed ni soo soola ee soo wada degannahay. Nimankan reesina dee ano reer SSB baan aho, waa isla nahay waxaba abtiyaal iyo awoob waa isu nahay, wax walba waa isu nahay. Horta marka ugu horeysa, marka horta marka horeysa waan salaamaya. Marka labaad, anigoon gabanaynin, horta qabiilkaygana waa idiin sheegay, anuna Habar Jeclaa baan ahay, Reesha Saaqana waan ahay. Mabda'ana rag aan
Cabdallow, ma reer waqooyi baa taa mase reer waqooyi galbeed baa taa?
Waqooyiba anigu ma aqaane, anigu dee dhulkaygaan aqaanaa, SSB baa la yidhahaa.
Hay, bal u daaya, u daaya Ismaaciil, u daaya, ku soco.
Ma garatay? Waqooyi koonfur waa jihooyinka u dhaynadeer, waa geographical locations, maaha dee qabiilo iyo wadamo maaha.
Waqooyi wuu kala baxay oo waqooyi galbeed iyo waqooyi buu noqday.
Dee inaadeer meega ha dhamaystay.
Waa anigu nin reer Soola baan ahay oo nin reer Caynabaa baan ahay oo ku ag degane.
Ha, may, ku soco, ku soco.
Ma fahamtay?
Waxaad doontida how ku soco, dhib ma lahe, ku soco.
Marka waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa taariikh marka laga hadlana taariikhda runtaa laga sheegaa. Mabda marka laga hadlana dadku waa kala fikir. Oo waxaa laga yaabaa dee aniga iyo walaalkay ama aniga in adeerkay inuu kala fikir noqono. Ceebna maaha adduunka dadku inay kala fikir noqdaan. Taasi waa mid. Horta waxa la isku hayaana waxa weeye waa siyaasade, dhalasho cid iskuma hayso. Dhalasho dadku waa Soomaali weeyaan, Soomaali baa la wada yahay. Jabuuti waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaali. Dadku inay aada u fahmaan baa wanaagsan. Soomaalinimada qofka uu dhashay iyo islaamnimada uu diin ahaan aaminsan yahay iyo siyaasadduna waa wax kala jaada weeyaan. Marka anigu siyaasad ahaan Somaliland waxaan aaminsanahay inay dawlad 60kii ahayd. Dawladnimadana waxaa lagu qaataa, ilmaadareyaalow, waa dawladnimada waxaa keenay nimankii reer galbeedka ahaa ee gumaysta ahaa. Marka independence waxa la yidhaha lagu helaa, dhaxal baa lagu helaa. Dhaxalkaa marka la helo ee uu gumaystahaasi ka kaco, dadka waxna way isku biirayeen waktigaas, waxna dee gaar bay u taagnaanayeen. Somaliland 1960kii 26kii Juun bay xorriyadda Ingiriiska ka qaadatay, iyada oo leh daakhiliyad Ingiriiska ka hooseeyey oo Cusmaan Indhoole nin la yidhahdaa haysan jiray, ciidan military oo Camel Corps ama Scouts, Somaliland Scouts la odhan jirayna leh. Dabeetana waxay dooratay saddex xisbay kala doortay. Xisbi la yidhaha SNL bay dooratay. Afar nin baa markaa madax ka noqday. Afartii nin way israaceen, Ingiriiskay tageen, xorriyadday ka soo qaadeen. Dawlad baa markaa loo aqoonsaday, 35 waddan u aqoonsadeen inay dawlad madax bannaan oo new birth country ay tahay. 5 cisho waxaa ka dambeynaysay dowladda Soomaaliya oo trusteeship ku jirtay 10 sano oo daakhiliyad UN ta ah ku jirtay. Baarlamaankii Somaliland 33 buu ahaa. Act of Union buu pass gareeyey, waa la israacay. Xaggaa markii la tegey, Act of Unionkii Somaliland waa la tuuray, labadii baarlamaan waa la isku daray. Halkaa waxaa ka dhacay occupation wax la yidhaaho. Very stress bay noqdeen. Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ragga ugu aqoon badnaa meesha maray. Nimankaa waa la xaqiray, laba wasiir iyo waxbaa malaa la siiyey. Adigu koonfur ama meesha u taqaaniin Soomaaliya baa horta dhalashadii midnimadu, ilmaadareyaal, midnimaba ma dhicin ay ka xumaatay. Waa marka koowaadi. Waa la xumeeyey dadkaas, dowladnimadii waa lagu takrifalay. Aadan Cadde ninka la yidhahda baa mas'uul ka ahaa, khiyaamo qaran sameeyey, labadii waddan ee wax wada qaybsan lahaa ee deetana dal isku noqon lahaa khiyaamo kula kacay. Taas waa very fact, adduunkaa qoray, taariikhdaa qortay. Waa kow. Taa markii laga tegey, 61kii waa kuwii ciidamadii Sandhurst ka soo baxay ee Cabdillaahi Kongo iyo ay ka mid ahaayeen oo reer waqooyi oo dhan ka koobnaa inqilaabka isku dayey, waa kii dhicisoobay iyagoo ka xun dowladnimadoodii luntay. Taa horta Somaliland waa lagu dafiraa, dadka reer Soomaaliya way dafiraan, waana mid aada u xun. Waa kow. Bini aadamku waxay heshiiyaan marka wax isla qiraan. Marka hore dadku mar hadday ay dee wax dhex maraan ama ay wax wada ma taqaannaa ka wada hadlayaan, waxbaa la isla qiraa. Taa horta khiyaamaa ka dhacday. Soomaali maanta noocaa may noqoteen. Frustrationkii waxay is yidhahdeen ciidamadii militariga Soomaaliya, xooggii dalka Soomaaliyeed ayaa frustrationkaas dowladihii rayidka ahaa markay xumeeyeen, waxay is yidhahdeen saxa, inqilaab bay sameeyeen 69kii. Inqilaabkay sameeyeenna waa kii markii dambe dee aynu ku burburnay iyagoo isla wax saxa. Anigu ku noqon maayo dadka wixii dhib soo maray iyo dagaaladii dhacay iyo ma taqaannaa xasuuqii dhacay iyo xasuuqa laga hadlayaana maaha ciidamo isdilay. Imaadareyaal, horta midka aada u fahma, ciidamo isdilay oo ama la laayay, mataqaana SNM ahaa oo la laayey, ama kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa la laayay oo dee nasiib darre ay ahayd inay dad Soomaaliyeed isdilaan. Waxaa laga hadlaa waxa weeye dadkii maatida ahaa aan hubaysnayn ee inta la qabqabtay ama maxaabiista noqday, maganta noqday ee la laayey. Taasaa horta dadku ka hadlaa marka laga hadlayo. Taasna waa la isdilay oo waaba la dhaafi karaayo, taariikh tagtay weeyo, 40 sana ka soo wareegay. Imikiyo haatan laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waa ta dowladnimada, qodobna waa heshiiska. Ta dowladnimada, Somaliland maanta la joogo dowlad weeyaan madax bannaan, Xamarna aan laga xukumin, soomaydu garan, ciidan leh, dhul leh, shacab leh, dastuur leh, baasaboor leh, adduunka la macaamisha. Waayo haddii adduunka aan la macaamilino dowlad ahayn, dee maanta Soomaali ma buuqdeenoo cidda heshiis lamay gasheen. Horta waa inay xaqiiqda maskaxda gelisaan. Waa kow. Wax ma ka xun yihiin? Eg, su-aashaa waa la isweydiin karaa. Wax ma ka xun yihiinoo arrimaheeda gudaha wax ma ka xun yihiin? Dee adduunkay kala mid tahay. Wax waa ka xun yihiin nidaamka iminka Muuse hogaamiyo. Annaga eegan baa dee ma taqaannaa dhaliilsan, isbeddel baanu u rabnaa, xisbiyaanu u leenahay. Ma fahanti? Taasi waa halkaasaan dhigaya iyada. Waxaan u soo noqonayaa wiilasha reer SC aan fagaaradooda ka hadlayo.
Spacekan furtay iyo heshiiska baddan ka hadlaya. Horta heshiiska badda dadka Soomaalida ahi waxna way kala leeyihiin, dee waxna waa ka dhexeeyaan, Soomaalinimadu waa ka dhexaysaa. Oo haddaanay wax kala lahayn, halkii kilomitir ee Gooja Cadde Harti oo dhan iyo Daaroonta isugu timaadaan, Isaaqowna mid xukumi kartaan oo maydaan ku disheen dadka. Ee ogow dee deegaankaa waxaa iska leh niman Dhulbahanta la yidhahdaa iska leh, Sool beriga galbeedkeeda iskale, Sool berigeeda iskale, galbeedka Soolna annagaa iskale. Badda aanu iminka laga hadlayana bad dheer weeyaanoo 850 kilomitir ahoo inba cid baa ka degan. Ma fahanti? Taasi waa xagga qabiilka iyo marka loo hadlo juqraafiga. Nidaamka waxay noqotay Soomaaliya dad naga dhashay oo reer Sheekh Isxaaqa oo sharfan oo dee annaga dadkayagiya way aaminsan yihiin, maxaa la yidhahda, in Soomaalida Xamar looga taliyo. Wax dembiyana dee annagu uma haysano, waa dadkayagii, annagay naga dhasheen, fikir dee naga duwan uunbay qabaan, annaguna dadkoodii baan nahay. Oo waxaan qabnaa Soomaalida waxa maanta dani ugu jirtaa waddadii hore ee aynu ku jabnay ee innagoo waxba aan inoo kala socnayn intaynu geeluun isku darnay haddana isku dilay, ilmaadeerayaal aan ka duna oo Somaliland sida Jabuuti intay noqoto saddexdan xorta ahi wixii ay ku midoobayaan ama ay isku raaci karaan ama ay wada yeelan karaan ha wada yeesheen. Somayu garan. Mar labaadka mid labaadna dee maba aaminayno dadka anigu aan ka midka oo kale waxaabaanaan aaminayn dowladnimadayadii hore ee naga xumaatay ee 26-kii Juun iyo 33-kii sannadood ee aanu xorta ahayn ee aanu ismaamulaynay, iyadoo iska socoto oo mudh leh meel iskaga dari mayna. Horta waanu suganaynaa oo aqoonsi baanu u raadsanaynaa, ama aanu hello ama aanu weyno ama aanu ku dheragno ama aanu ku qadno. Horta marka hore sababtoo ah baan kuu sheegayaa. Tusaale, Laascaanood waa magaalo Soomaali leedahay, laakiin dee Dhulbahantaa leh. Hargeysina xukunto way diiday, waa laysku dilay. Inkastoo anigu aan qabay day one markay yidhahdeen ma rabno, cashuurna may soo saaraynin, khayraad kalena ma lahayn looga soo baxo aan ragbay nagaga dhiman labada dhinacba ayaan anigu jeclaa, ma fahanti? Laakiin may dhicin. Hargeysa laga xukumo iminka inankaa Dhulbahante maskaxdiisa wuxuu rabaa intuu iga maskax badiyo oo aniga sandanadaydii madaxa ii saarnayd ee 900 ii sannadood ii telinaysa ee Garxajis uu iiga dhigo wax kale oo aniga walaaladay ah oo aniga ila dhashay oo aniga maxaa la dhahan ku dhaato oo aniga suldaankaygii guud ka yahay ka mid yahay oo aan maanta mooye berrito madaxweyne ka dhigayo, bilaha soo socda aan madaxweyne anigu anoo shafka garaacayo madaxuu kor yahay aan madaxweyne ka dhigayo. Ayuu inankaa yaree Daarooda Daaroodooda haya ee Harti oo Hartidooda haya doonayaa inuu aniga ii bahlageliyo. Wuxuu doonayaa inanka Samaroon ee maxaa la yidhahdaa in adeerkaya ee Dir ah ee ila degan ee aan balaaya noo dhaxayn inuu ii bahlageliyo. War haddaa hortaad Soomaali doonaysaan oo mabda'aas idinka run yahay oo ay xaqiiq idinka tahay oo aydaan munaafaqnimo idinka ahayn oo aan dulmi aad rabtaan idinka ahayn oo Ilaahiin alla yahay oo aad dad caadiya tihiin, maydaan ka sheekaysteen reer hebel baa reer hebel nacab iyo reer hebel baa reer hebel ku boodaya. Kow, ugu dambayn hadalka waa idinku badiyey. Horta adeerkay Xasan ee aad hadal ku soo celinaysa de waan salaamaya. Horta marka hore waa nin adeerkaya, waa nin fikirka uu qaba dee maskaxdiisa ila anigu lama lihi, isaguna maskaxdeeda ilama leh, anna tiisa lama lihi. Maskaxdiisa siduu u arko Soomaalina wanaagsan tahay bay dee la maraysaa. Anna waxay ila tahay Soomaaliya horta marka hore ha is hagaajiso, waa aniga maskaxdayda. Soomaaliya Banaadiriga ha u cadaalad faddo, Soomaaliya jareer weynaha Muraaro Dilaac ee webiga dhinaciisa degan waxa u tarto, Soomaaliya shanta madaxweyne goboleed ee midiba meel ka qoordiinlaynayo ha isu keento. Soomaalida Soomaaliya oo caadiya oo caafimaad qabta oo hal madaxweyne leh oo barasaaba yihiin inta kale oo maxaa la yidhaahdaa Soomaali la yaqaano ah oo cashuurta ka qaada meel walba, hadday noo timaado tiraahdo warir maadeerayaal, nabad baanu nahay, dawlad baanu nahay, cadaalad baanu haynaa, wanaag baa dhexdeeda yaalla, waana kaa, idinkuna Somaliland baa tihiin, maxaynu isku biirin karnaa, isku darsan karnaa, oo waxaan fahmi karo. Laakiin waxaan anigu ka shakisanahay oon aaminsanahay lama ujeedo in Soomaalina la hayo, Loo leeyahay waa ujeedada koowaade, dhulka aanu degannahay ee istaraatiijiga Gulf of Aden ah iyo dhulkayaga faraha badan leh ee mataqaanaa aanu ku noolnahay ee khayraadka badan ku duulan yahay, ku duugan yahay, in loo dan leeyahay oo la rabo in annexation lagu sameeyo. Ko waa midda labaadee, waxaan aaminsannahay in ay jirto dadka qaarkood oo unfinishing business, yacni sheeko aan dhammaan oo tii genocide-ka ahayd ah oo aanu dhammaan weli oo weli wax ugu laaban yihiin inay
Cabdallow, bis ka dhe intaas, kaarkii mujaahidnimada way kugu filan tahay caawa, intaas ku seexo.
Maxaa ugu soconaya?
Wardaaye dee.
Maxaa ugu soconaya? Maxaa ugu soconaya? Xaqiiqdu way ku dhigaysaa. Anigu 5 saacadood baan
Wax yar, Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilo, Ismaaciilo, daa ha
War waxaan dhegeysan karnaa, naga qabta ilmaha xanuunsanaya.
Ma dhegeysan kartid dee.
Maya, horta isuga, isuga, raalli ahaada. Ka hoos baa jooga, hoos baa jooga. Ismaaciil, inaad xoogaa inoo daa. Keliya Cabdullaahi oo waan ku daynay, waad buuxday, waad ku weyraxday. Soo koob, soo koob, soo kufi insha Allah. Dee marka suldaan dee xoogaa dee meesha ha ku qaracmine. Ilaa hadda 10 minutes baa hadlaysay, waana dhamaysanaysaa, laakiin soo kufi laano keligaa ma joogtid oo ummaddan baa meesha joogto hadalkana sugaysa moogta. Marka ku soco, I give you 30 seconds to 1 minute, soo koob insha Allah. Salaamaya.
Walaal, waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dadka qaar bay dhibtay, hadday idin dhibtayna waa ka raalli aanasaan. Runtii bini aadamku waa run, waxa ugu xanuunka kulule horta waa runta wax ka soo horjeeda. Laga yaaba aniga haddii wax aniga markaa iga soo horjeedo oo markaa anigu dee aanan aaminsanayn inay idhibi karto, bini aadan baynu nahay. Hase yeeshee haddaabanaan intaa kusii kordhin be mataqaanaa aan soo ururiyo. War adduunyada ilbaxa ah ee maskaxda lihi dadku fikirka waa ku kala duwan. Annagu dowladnimo ta Jabuuti oo kalaa baan rabnaa, cidna waxba uma qabno. Kowdhe, hadday noo hirgelayso oo Soomaali noo fududayso, tiraahdo war walaalayaal, walaaladayaa tihiine, dowladnimo waa idin siinaye, aqoonsi baanu idin siinaye, haddaba maxaynu isku darsan karnaa, isku hagaajisan karnaa, badaheena iyo arrimaheena inoo daayo, waa waran fahmi karno. Kowdhe, haddii kale oo aad leedihiin maxaa la yidhahdaa wax ka wanaagsan waxa haysataan baanu haynaana, waa waraanu fahmi karno. Labadaa wixii aan ahayn waa yacyacood. Annagu iminka waxaanu idin leenahay aakhirka waxba annaga Oromaa tihiin iyo waxba ha nacaayina, Oromo ma nihina, Soomaali baanu nahay, idin lamida baanu nahay. Oromo ma nihin, Xabashina ma nihin, ilmaha reer Tigreena ma nihin. Annaguba idinka idin odhan mayno waxaad tihiin maxaa la yidhahdaa Cumaaniyiin iyo waxaad tihiin maxaa la yidhahdaa Yamanta laga tirada. Eeg, dadku inay saflagaadeeyaan maaha. Dhammaanteen Soomaali baynu nahay, laakiin fikir siyaasiya baynu ku kala duwannahay. For example, Teera, Xasan Caynaashe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, intuba waa rag Soomaaliya oo Isaaqa weeyaan. Anna in adeerkood baan oo nin Isaaqa baana oo mataqaanaa la in adeera oo Soomaaliya. Kan iminka madaxweynaha noo ahi waa nin Soomaaliya oo Isaaqoo maamulkiisaanu dee annagu mar dhaliili karnaa iyo xukuumaddiisa. Inaanu bedelno mid kale oo Soomaaliya oo la Soomaaliya ku bedelnana dee waanu keeni karnaa, waabana sida mataqaanaa wanaagsan.
Waa mahadsanta.
Ma fahamtay?
Waa mahadsantahay.
Marka horta Saddex arrimood iska daaya, waxaan ku gabagabaynaya saddex arrimood. Horta marka ugu horreysa, haddii aad maanta oo dhan nacaydaan oo Oromo tidhaahdaan, Soomaalidii tidhaahdaan, gooni goosa tidhaahdaan, annaga waxay nagu sii biiriso oo mataqaanaa wax iska celina mooyaane waxba kusoo dabci mayno. Haddaad tidhahdaan waa la xasuuqayaa, sidii Tigreegaa la marinayaa, war dee dhimashada waa la dhalanay, waa dhiman naqaanaa, waa jecelnahay oo Ilaahay baan la kulmaynaa. Soomaali annagoo la dagaalamayna haddaynu soo weerartaanu dhimanaynaa oo.